Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug oo alaabay usoo gudbina waxaa ka dhaca geeya Soomaalida, guud ahaanba Geeska Afrika iyo caalamkaba. Saaxiibalayaal, ku dhufta subscribe oo si la gareey lala wadaaga saaxiibadina. Sidee xaaladda Somaliland xilligan? Muxuu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi? Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Xamarji, oo isagu kasoo jeeda beesha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa daboolka ka qaaday oo cadeeyey in ay Somaliland burburayso. Haddaba maxaa keenay xilligan in siyaasiga gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xamarji, oo isagu ahaa ama saaxiib weyn oo aada ugu dhow ahaa Muuse Biixi, inuu xilligan ku dhawaaqo ereyga ah in ay Somaliland guud ahaanba goboladeeda kala duwan ay u burburi doonaan qaabka iyo dagaalada ka socda sida Laascaanood oo kale? Iyo warar kale ayaan haynaa. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Cumar Xaaji Xamarji ayaa sheegay in haddii doorashada madaxtooyada Somaliland ku qabsoomi weydo wakhtigii komishanku iclaamiyey, ay Somaliland burburi doonto. Xamarji oo waraysi gaar ah siiyey muuqaalbaahiyaha MMTV ayaa sheegay in dhibaatada Laascaanood oo kale Somaliland oo dhan wada gaari doonto haddii aan doorashada la qaban xilligeedii. Isagoo arrimaha ka hadlaya, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Xamarji waxa uu yidhi: "Waxaanu sugaynaa 9-ka bilood ee komishanku qabteen. Wixii intaa ka dambeeya sida Laascaanood ayay u kala qixi. Tanna haddii lagu daro maalin, sida Laascaanood tahay unbay gobolada kalena noqon doonaan," ayuu yidhi Xamarji. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleemaan Maxamuud Aadan ayuu ku eedeeyey in ay dagaalka Laascaanood abuureen si doorashadu dib ugu dhacdo, isaga oo sheegay in xabad mooye aanay aqoon si kale oo wax loo xaliyo. Haddii maalinka lagu daro 9-ka bilood ee komishanku cayimay, sida Laascaanood oo kale ayay tanina u kala qaxi doontaa. Sida Laascaanood tahay unbaa gobolada kalena noqon doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Xamarji. Dabley hubeysan ayaa lagu soo waramayaa in caawa ay xaafada Garso ee magaalada Gaalkacyo ay ku dishay nabadoon Cabdi Aadan Siyaad, kadib markii uu ka soo baxay masjid uu ku soo oogay salaada maqrib. Gacan ku-dhiglayaasha dilay nabadoonka ayaa ka baxsaday meesha ay wax ka dhaceen. Laamaha amniga ayaa weli ka hadlin falka Allaha u naxariistay marxuumka nabadoonka Cabdi Aadan ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa guud ahaanba ilaa iyo hadda aan soo qaban dableyda hubaysan ee nabadoonka ku dilay caawa magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay gudaha Somaliland ayaa guud ahaanba sheegay inay Somaliland ku sugan tahay xaalad khatara, islamarkaana waxa uu sheegay oo ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu xilka iska casilo oo kula wareejiyo ku-xigeenkiisa Raxmaan Saylici. Isagoo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, Faysal Cali Waraabe ayaa guud ahaanba baaq waxa uu diray garaadada beesha Dhulbahante ee iyagu ku sugan magaala madaxda gobolka Sool ee dagaalka kula jira Madaxweyne Muuse Biixi, oo xilkaasi ay ka dagaalamayaan kooxaha kala duwan oo iyagu isugu jira magacyo ama wata midabo kala duwan oo huwan ah iyo oo kasoo kala jeeda beelaha Daaro.
Ay hadda iska saqiirtayba aynu odhan karnaa hadda literally dowlad Somaliland oo function garanaysaa horta ma jirto. Qorshaha u dambeeya imika doonaya waxa weeye inay Booramana qas ka ridaan. Reer Awda caqli bay yeesheen, waxay ku yidhaaheen: "War waxaadna leedihiin waa la ida haystaaye." Qaladaadkii uu sameeyey Muuse ee fasaxay in maanta Laascaanood ay maamulkii Muuse Garoowe ee Maxamuud Saleebaan uu si fiican uga howlgalay. Haddaana Somaliland hadday go-aan gaadhin oo talada aynu u dayno Muuse Biixi, Cali Gure baa sheege, wuxuu yidhi: "Nin yidhi keliga baan talinaya waa nin orgac rartay," buu yidhi. Maanta orgac way ka daran tahay Cali Gure oo waxay tahay nin digaaga rartay ayay la mid tahay. Halkan maanta marayno waxaa ka daranta soo socoto haddaanaynu go-aan gaadhin. U dhowaa ee Kililka Shanaad eed ogtihiin intuu ina Cagjar qabtay madaxnimada Kililka Shanaad amba kililka Soomaalida Itoobiya, siduu xiriirkeenu u wanaagsanaaday een uga raysanay ina ili ayuu doraatana ay aflagaadeynayeen. Markaad tirahaan kililkaana soo weeraray, micnaha waxa weeye waxaana soo weerartay Etoobiya.
Leanno dowladda Etoobiya ayaa arrimaha dibadda ee keliyada ku haysa. Waxa weeye, waxay la mid tahay maalintii horu hadlay Muuse uu yidhi dagaalka waxaan ugu wadaa Xasan Sheekh, jaararkii o dhan way nagu dirayaan, inagu waa kala maqannahay, wayna kala diray. Maanta waxay is hor fadhiya ciidamada is hor fadhiya maaha ciidamo ka tirsan beesha degta Laascaanood, waa ciidamo shisheeye oo ku soo duulay Somaliland oo u horeeyo maamulka Maxamuud Saleebaan. Muse haddaad ka cabanaysaan, waxaanu leenahay dhig xilkan ka dejinayna, degi baan leenahay. Laakiin waxa weeye inaynu inagu kala gu'i mayno. Haddaynu Soomaali wax la yeelana, inagoo midaysan ayaynu la yeelanana. Haddaynu go-aanstenkeyda aan soo ceshanay aynu ku joogana inagoo midaysan oo cadaalad isku xukuna ayaynu u baahannahay. Laakiin ha ku riyoonina in Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun inay ka go-aan Somaliland. Hafilina, hafilina. Taasi waxay noqonaysaa in xuduudihii adduunka ixtiraafsanaa aynu nilaa waan baabina. Waa kii Burco la dhacayay xabadda, Hargeysa la dhacayay, Ceerigaabo la dhacayay. Waa ninkii un. Laakiin shacbiga reer Somaliland waxaan muxubo ahayn iskuma hayo, waxaan walaalnimo ahayn iskuma hayo, waxaan wada dhalashaan ma aan hayn manihin. Iyaanu caqligu inaga qaxayn Muuse xumaantiisu, yaan caqliga inaga kaxayn, yaan inaga kaxayn. Waxaan leenahay gogol nabadgelyaan soo dhigaynaa, talada waa yeelanaynaa. Ha ka baxeen, ma jidhooy, ma jidhooy, ma jidhooy, ka baxa Laascaanood. Haddaa ka bixi weydaan, Garoweyna dhex mari doonta. Garowe, nacam, Garoweyna dhex mari doonta ayaa Laascaanood dhex mari. Waan aad iyo aad baanu mahadnaqinaa dowladda Soomaaliya mowqif wanaagsan Soomaalinimo ay iska taagtay. Hadday dadku isqabtaan waa loo soo gurmadaa, sulux baa laga doonaa. Waa ajarka u weyn ee la qabtaa waxa weeye ummad ishayso muslina ciddii kala dhex gasha, ciddii dabka ku shidi karta aakhira iyo if midna la iloobi maayo. Ninka la baxay deegaanada ee magaca dumarkaa lehna waxaan leeyahay adeer, dee meesha qurux looma jooge, waa dagaal iyo dad baa la badbaadinaya. Iskaga bax malen Laascaanood. Yaa noqon Laascaanood meel lasoo dalxiis tago oo laisu tasasuurayaa noqon. Laascaanood way noqotaa meel lasoo dego oo la camirto oo la maalgashado. Saasay ahayd, waa sii kusoo noqotaa. Hala soo celiya maatida, hala soo celiya leenahay. Nabadda ha la qaato, rabadaan baa la geliyaa, ajar khayrkaa loo kala dheeraynaya. Waxaan leenahay gamco furan ha lagu soo dhaweeya reer Laascaanood. Xumaan waa inaga xunta, inaga wanaagga inaan isfarnaa weeye. Muusena waxaan leenahay reer Somaliland, madaxu hadduu ku buko jirkuma bogsanayo. Madaxayna buka, madaxayna buka, hogaanka inaga xun, waa in la tashadaa, tale laysku yimaada. Muuse waxaan leeyahay maanta raganimo samee, raganimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici oo dalka maanta tanaasulkaa u samee. Taariikhdaad geli doontaa, taariikhdaad geli doontaa. Maanta waxaan ku leeyahay saaxiib, uu ku wareeji Saylici xukunka.
Dhanka kale, wararka kala duwan aynugu hayno xilliga siyaasadda Somaliland ayaa murashaxa xisbiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu ku sugan magaala madaxda dalka Etoobiya Addis Ababa, halkaas oo isagana socdaa dheer oo dhanka lugta uu kasoo galay gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif oo lug kaga soo baxay magaalada madaxda gobolka Sool ee Laasacaano, oo safar dhulka uu soo maray ku tegay Jigjiga, halkaas oo uu gaarigiisii sii dhigay, diyaaradna ka raacay, isaguna isku shubay Addis Ababa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi ayaa isaguna safarkaas qayb ka ah. Ila wareeryo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif iyo garaadada beesha Dhulbahantay ee iyagu ku sugan magaalada Laascaano, iyagu hogaaminaya xoogaga xilligan dagaalka kula jira madaxweyne Muuse Biixi xukuumadiisa iyo ciidamadiisa ku sugan gobolka Sool, ayaa la sheegay inay arrimaha wadahadalka ay garaadadu u wakiisheen gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif oo isagu xilligan matalayay ayaa la sheegay in murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha Xirsi iyo gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada oo welina isagu ku matalaya dhanka talada iyo weliba ay u soo igmadeen garaadada isla beeshiisa ee ku sugan gobol magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, ayaa la sheegay in kulamo ay la yeesheen hoose ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee federaalka oo iskugu jira ciidamada militariga iyo sirdoonka dowladda federaalka ee Etoobiya. Warku waxaa intaa ku darayaa in waxyaabaha murashaxa xisbiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada, ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi iyo dowladda Etoobiya ay ka wada hadleen sidii Muuse Biixi Cabdi looga badbaadin lahaa dalka Somaliland. Waxa ay sheegeen xilligan in Somaliland khatar uu ku yahay madaxweyne Muuse Biixi oo isaga ay ka baqayaan guud ahaanba inay Somaliland ka dambeyn. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay ka dalbadeen in uu wax kala qabto sidii Muuse Biixi dalka loo dhaafin lahaa ee kursiga. Waxaa la sheegay in labada qofood ee dacwadda ka gudbiyeen uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Kasoo xiganay qaar ka mid ahaa sirdoonka dalka Etoobiya oo iyagu ka dhowaa kulamada ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa iyo kulamo iyaguna magaalada Jigjiga ku dhex maray madaxweynaha dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar, guud ahaanba in ay wax kala qabtaan kana caawiyaan sidii Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha oo la sheegay inay ku tilmaameen laba korneyl oo hore dembiyo waaweyn qayb ka ahaa hogaaminayay dagaalo sokeeyo oo ka dhacay gudaha Somaliland 1994-kii. Waxaa guud ahaanba ay sheegeen sida marka ay tilmaamayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo Muuse Biixi Cabdi inay yihiin laba shaqsi oo iyagu inta badan ku sifaysan ama ah dagaal oogayaal waxa ay ugu yeedheen, oo iyagu had iyo jeer ay qeyb weyn ka yihiin waxaa had iyo jeer ka dhacaya gudaha Somaliland iyo dadka shacabka oo ay ciidamadoodu beegsanayaan. Ayaa la sheegay in xogaha iyo macluumaadka ay ka wada hadleen murashaxa xisbiga mucaaradka iyo guddoomiye Xirsi iyo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif oo isaguna wakiilo ka ahaa kuna hadlayay afka garaadada. Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif ayaa la sheegay inuu guud ahaanba uu dowladda Etoobiya u sheegay in Muuse Biixi uu yahay dagaal ooge uu isagu sababay dagaalka Laascaanood oo garaadada lagu khasbay oo isagu weeraray. Waxaa kale oo uu sheegay guud ahaanba haddii Somaliland laga qabto Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa Maxamed Kaahin in garaadadu uu iyagu gacanta ku hayaan wadahadalka guud ahaanba waxyaabaha ay tabanayaan shacabka beeraha Dhulbahantee guud ahaanba ay la dhammaynayo, oo iyagu arrinta ugu xun ay tahay ama sida weyn ay xilligan u diidan yihiin ay tahay inay marnaba soo hor fadhiistaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah isagu kii ku qaaday weerarka ama u geystay dhibaatooyinka reer Laascaanood. Ilaa taasina marka uu ka baxo, waa sida ay ku doodeen xukuumadda uu garweenka Muuse Biixi ka yahay ee xisbiga Kulmiye, in guud ahaanba ay miiska wada iman doonaan garaadada beesha Dhulbahanti, guud ahaanna ay hubka dhigi doonaan, taas oo damaanad qaaday guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada. La sheegay inay iyaguna u markhaati fureen murashaxa xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyihiisa Xirsi. Ayaa la sheegay inay ka codsadeen Abiy inuu wax kala qabto xilligan in meesha laga saaro Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kale la sheegay in eedahaas ay ku jireen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheegay inuu yahay qofka isagu haga Muuse Biixi Cabdi oo Muuse isagu talada siiya.